Hadda live aan ku jiraa, maamadina waa ku maqlay. Maama Saafi waa saaran tahay. Salaan Maama Saafi, horta waa tan. Salaan.
Salaam, salaam, salaamu calaykum.
Live aana ku jirnaa, ogow, dad badan ku dhegaysanaya.
Wacalaykum assalaam, Darbo.
Aha, waa la yirahdaa Darbo wey, Injineer Darbo.
Injineer Darbo wey, waa Cabdulaahi Axmed Cali wey.
Cali. Ah.
Waa adiga iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Ciise Cali Maraykan, shirkaddaa lahaydeen maxaa la dhihi jiray magaceeda?
Wallahi dukaan waxaa la yirahdo Darfol oo ku yaalo Mansaajir Tiptop.
Tiptop, Tiptop Jalato.
Ah, Tiptop ya.
Tiptop, Tiptop Jalato kasoo horjeedkeeda.
Ah, kasoo horjeedkeeda, ha, gabar Faaduma iska leedahay. Dukaan baa wada lahayn, wax baa isla soo baranay. Dee muddaan wada shaqeyna, asxaab ahayn iyo dee waagii Ciraaq la galayo, Ciraaq galay, ma garat?
Haye, xaggee wax ku
Kuwait buu dhex joogay, Kuwait, anna Sacuudi baan joogay. Marka haddii laba qof wada shaqaystaan waxba iskagama baahneen.
Xaggee wax ku wada baran jirteen?
Ya.
Sheekada gabadha usoo laabanay, xaggee wax ku wada baran jirteen adiga iyo Folow?
Aniga isaga macalina waxna baray, macnaa spacey gadaashiisa, maxaa la yidhaha, xaafadan Burkalol ma leh.
Aa wax ku wada barateen.
Gadaasheeda dalcadda ahaa aan farsamada ku baranay, dukaanaan wada furanay.
Markaas dar waxaa loo soo gaabiyey Darbo, fool, Darfool.
Darfool waa nina adarnaya Xaash Xasan Barqal la yiraahdo aan u geynay qisada. Marka waxaan dukaanaan furanayna, markaasuu yiri adiga dar baa lagu yirahdaa, Fool yiri, asaga xataa luuxadda noo soo qoray Darfool.
Ha, Darfool, ha, Darfool, ha, Darbo iyo Foolow.
Darfool farsamada ay Fool la soo gaabsheen.
Ha, okay. Marka adigu qisada marka gabadhaa Saafi kufsigeeda goormaad maqasho?
Wallaahi waqtiga ay gabadhan sheegayso habeen 8 saac bayna waayo Fulo ninka la yiraahdo dukaanka igu yimid asoo ka sheekeynaya arrintan dhacday, dhacdada ah. Marka ana runtii ma kari karin markii dukaankan jooga, shaqaan hayo, waqti dambena way igu qaraacay anoo dukaanka yani qol yaro oo jiifa oo sariir oo lagu nasto lahaa. Marka waa ii sheegay arrinta, keerna ma siin, laakiin gaariga ka tegay iyo raggii wax dhan asaa qisada ii sheegay. Dhacdadaas noocaas ina gabadhaas oo sayidka degan aroos laga qaaday, waxaas asaa kule dad asxaab ahayn mogta. Ilaah laga baqaya, sababta berid aakhiro waxaa weeye dembiga adduunyada aakhiro kala fiican, runaa la rabaaye.
Ha, marka muxuu ku dhahay exactly markuu lagu keenay 7, 8 saac oo habeennimo, markuu gaariga ku keenay Cabdullaahi Goof jooge oo lagugu soo garaacay guriga, muxuu ku dhahay?
Folo albaabka igu soo qaraacay, Cabdullaahi oo la socda gaariga guuxiisa waa maqlaya, laakiin maana arag, laakiin asagaa ii sheegay inay gruubkan isla socdeen oo howsha noocaasa ay soo fuliyeen. Runtii Allah naga badbaadiye.
Marka muxuu ku dhahay marka Cabdi Sowfolo lama dhaho, Cabdi Ciise Cali soo lama dhaho?
Cabdi Ciise Cali, haa, oo magaciisa saxda.
Waa qabiilkiisuna waa
Warsangeli Daarood, Warsangeli Daarood
Hooyadiina?
Daarood. Kule Majeersan waxay ka taa ma aqaano.
Waa Majeerteen.
Aabihiina Cali Maraykan la yiraahdaa, madbacadda qaranku ka shaqeyn jiray, waa makaaniga madbacadda qaranka, garanta makaanigu ahaa, Allah yarxam.
Ha, marka markuu kuu yimid kugu soo garaacay, muxuu kugu dhahay?
Sheegay qisada.
Muxuu kaaga sheekiyey? Noo sheeg.
Qisada uu sheegay inay gabadha, dee gabadhaas inay micnaha meel hebel Xalane la tageen oo gabadha gurigeeda iyo shaqada arrinta ugu saameynta badan oo aan xasuusto waxay ahayd inay gabadha gurigeeda markii la joogay ayadana way maqlaysay, ma aqaano baabuurka may qof la hadlaysay, ma aqaano lahantaa ture, sheeko noocaas camal ah. Daahir intaasaan ka ogahay aniga, la goobjoog ma ahayn, laakiin ninkan inuu habeenkaa uu arrintaa uu soo qabtay gabadhan kufsiga iyo wax lamid ah, isagaa afkiisa iiga sheegaane, intaas markhaati ka ah.
Ha, marka muu ku faanayey, muu ka naxsanaa markuu kaaga sheekaynayo?
Waa dad dhalinyara, waa taqaanaaye, oo waktigaa joogo, yani waxay la tahay wax oo maaragtay oo funny la tahay, ma garata? Garan kartaa adigo dhalinyaranimada soo martay.
Ha, markaas isaga meeqa jir ama?
Waxay u sameeyeen Waxa u sameeyeen waxaa kale ma ogi. Dhisigiskeed asaga form one u ahaa galaaska, anigana form fourka markaa ku jiro.
Ha, asaga form one uu ahay, adna form four ku jirtay.
Haa, asaga markii uu xanuunsaday oo 2 sano ka haray iskoolka.
Maxaa ku dhaco la xanuunsaday?
Wallaahi ma garanayo, xoogaa oo socon waayo. Markii dambe baadiya la geeyey, dee hilib iyo waxba lasoo siiyey iyo idaha. Marka markii dambe uu socdo, fanjaa ka soo baxay.
Fanja gasaraa la dhahaa, gasarka tuurta qofka goobada.
Ha, tuur oo la tilmaami kara kama soo baxda, laakiin garab hadduu kor u qaado gudaha gelaysay.
Ha, hadduu gacanta saas u qaado, kor ugu qaado.
Caadi u ahaa.
Laakiin waxaan maqlay baaristeeda waxaan ku ogaaday habeen idinkoo wada socotiin markuu ninka xanuunkan ku dhacayo, meel baclaha Xamarweyne miyaa ma aqaano, meel buu ku dhacay. Ii sheeg, maxaa dhacay?
Habeenka xanuun ku bilaabay 2 sano ayaa hooyadiisa ee baadiye geysay soo baanis.
Maya, laakiin marka habeenka uu dhacaya intee ka timaadeen adiga asaga?
Walaa shaneema ka imaan, aniga iyo nin la yidhahda Cali Saweyne, Allah u naxariistee, oo dhintay, aan wada soconay. Dhulku noo dhacay gaari maanta, hooyadiis waa u geynay, habartiisa xataa wayna la dagaasho, waxay tiri: "Wiilkayga maxaa soo siiseen?" Marka waan kasoo tagnaa, dhalinyaro waa taqaanaa, dad yaryar ahayna markaas. Dukaanka laakiin marka waa noo wada furnaa, waa ka shaqaysanayna.
Maya, markuu dhacay maxaa samaysay? Markuu ninka idinkoo la socda ninka uu dhacay, soo ma?
Waa xambaarnay, waa xambaarnay. Dee taxiaan saarnay, hooyadiisa u geynay. 2 sano ayaa la daa kabacdina dee wuu soo socda ninkii.
Ha, marka hooyadiis markii loo geeyey kadib waa la qaaday, baadiyaa loo qaaday.
Baadiyaa loo qaaday, haa.
Dukaankii marka adigaa ku hartay kaligaa?
Anaa ku haray, anaa reerka kulli maamuli jiray.
Ha, markaan dambe lacagta xagoo ka hela oo ku aadaya Ciraaq?
Wallahi lacagta Ciraaq ku aadayay arrin waa qiso kale, ma waxa u dhex gelisataa.
Ha, lacagta
Isagana wuu og yahay, waa qiso kale oo xanuun badan runtii.
Oo lacagta ku hele.
Ha.
Laakiin dad baa yidhi qisadaas kalena weydii baa la yidhi, qisadaas kalena weydii baa la yidhi lafteeda.
Wallaahi qisada runtii xanuun badan, laakiin aniga cafi masaa waxaan ka dhahay mar hore.
Ya.
Ninkii wuxuu noqday bahal igu noqday, bahal igu noqday, yani anigoo dilta ugu xataa aan halis ugu ku ahaa waqtigii Siyaad Barre.
Maxaa dhacay sabab?
Alaab oo dowladda iska leedahay ayuu ninkan Kenya ka soo gaday, TV iyo wax. Anigana 2 sana la raacdaysay, dowladdaanu ku dhacday.
Ha, alaabtii uu la goostay.
Alaabtii, lacagtii, wixii oo tigid ku goostay oo Ciraaq ku galay. Oo aniga asaga naga dhexays, anigana aan baxar u galay. Anyway, dhibaato male taas, cafi masaawax iga tahay aniga xaggayga, laakiin asaga ma garanayo.
Kadib adiga marka had dowladda markay dhacday xaggee aadda adiga, Darbo?
Ani Sacuudi Carabiya aan ka shaqaynayo muddo 20 iyo xoogaa dhowr sana ah.
King Fahad Hospital miya?
King Fahad Hospital, haa, technician ah, engineer electronic electrical.
Ha, isbitaalka soo shaqaynaysay.
Ha.
Ismaaciilna intuu ka shaqaynaya asaga Ismaaciil?
Walaalka isbitaalka iskala shaqaynayna walaalkay.
Ha, okay.
Laakiin xirfadeeda ku shaqaynaya.
Hadda seeta caafimaadkaaga soo yahay muddo dheer ood ka shaqaynaysa.
Aad aad, ilaa hadda waa ku dhex jiraa electronic iyo communicationka iyo satellite iyo qalabka isbitaalada, waxaas weeda ilaa iminka.
Hadda Hadda yaa la shaqaysaa?
waan ka shaqeeyaa. Wallahi personal job is my business.
Ha, laakiin Darboy, haddaan kiiskan ka saaro arrinta, haddaad hadda ciyaalka u furto, macad u furto, ilmo badan oo Soomaaliya wax bari kartaa, ogow, faa'iido badanaad samayn kartaa.
Waa runta, laakiin Xamarweyne meelahaasan joogaayo, gymamka iyo waxaasaas sameeyaa, exercise gymamka marka aad ugu dheereeya shaqadooda.
Ha, marka waxaan rabaa aan usoo laabta follow. Marka maadaama aad saaxiibo ahaydeen, kufsiga uu sameeyey masaafi keliyu kaaga sheegayo ku yiri waa kufsaday, mise gabdho kalena way jireen oo kaaga sheekay?
Wallaahi Daahiro, arrintaas gabadhaas habeenkaasaan xasuustaa, laakiin wax kale uu sameeyey aniga macnaha iigama sheekeen. Aniga way jirtaa gabdhuhu saaxiib la ahaa, dee dhalinyaro la ahaa, laakiin wax kufsiya ma jirin.
Ha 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 ha
Laakiin arrintan arrin ee dadkaas u wada dhamaayeen waaye, ma garat?
Marka waxaan rabaa inaan ogaado, okay, Follow waa ku yimid 8 saac habeenimo, wuxuu ku yidhi: "Caawa waa soo dhergey, qofaa naagaa soo kubsaday, gabar saas laa saafi laa sayidka degan ee yaa ila kubsado," ku leeyahay. Marka markuu kaa sheekeynaya, meeqaan ahayn uu ku leeyahay?
Wallahi dee gruubkooda waaye, ayaga iyo Cabdullaahi iyo Axmed iyo Ilkoole, iyo Ilkoole hadaa maqlaya, laakiin ani ma xasuusta, laakiin waqtiga inuu ku jiray in kale.
Ha, okay.
Inuu ku jiro malaynaa.
Inuu ku jira Ilkoole umalayn maysid?
Ma umalaynayo, laakiin.
Okay, Ilkoole muxuu ahaa? Ilkoole muxuu ahaa?
Ilkoole ciyaal xaafadu ahaa, ciyaalkan dhalinyaradan iska aado orosada iyo waxaas iyo shaqo kale ma lahayn. Ani laakiin waa shaqayn jira aniga, ani dukaan ay furnaano ah, my job shaqa aad oo culus ahay, electronic ahay.
Okay, Ilkoole Shuucaya walaalkiis miya?
Shuucay isla dhasheen iyo Guri Bidaar.
Ha, marka Ilkoole intaa ka taqaano, Ilkoole ma nin akhyaara buu ahaa oo iska caadi ciyaal?
Nin ciyaal xaafadu ahaa, akhyaar ahaa moogiye, nin aan ku aqaan saqajaanimada ma ahayn ninkaa. Nin ma sheegi karo, laakiin anigu qof wanaagsan ila ahaa, waan issalaami jirnay, waan isla kaftami jirnay.
Okay, laakiin Follow waxaa la yidhi dadka yaqaano nin gangster uu ahaa, macal aabihii macal asaga gangster ahaa la yidhi, nin gangster uu ahaa la yidhi.
Runtii inta aniga aan wada joognay oon isnaqaanay waa ilaa secondary schoolka. Waxa waa dad shaqaysto oo jeebkooda wax ku jira aheen oo shaqaystaa, ma garat?
Waaya.
Wixii marka oo qofku uu gangsternimo ku aadaa, laakiin aniga taa kuma ogeen, taas ma ku ogeen, taas ana xaqiiqa ah. Waxaan kale oo dadka maarkano isfaaniya oo ama dadka u taga du ahaa waa gooni, laakiin maya, nin wax dhacan wax dhicin ma ahayn. Nin xoola haystu ahaa, jeebkiisa buuxa, farsamayaqaan ahayn.
Okay, waxa aa ka shaqaynaysay ma lacag badan baa laga heli jiray?
Haa, aniga farsamada magaalada oo qaybta ugu daxaygaan joognay, wixii lasoo samayn waayaan samayn jirnay.
Wixii la samayn waayey idinkaa laidin keeni jiray?
Haa, annaga ayaan shaqada ugu badan qaban jirnay baadoorna, inkastoo magaalada dad badan ay joogaan, suldaan iyo rag guruuba joogeen, laakiin annaga waxaan ahayn midalka mataqaanaa, dad active ahayn, dad shaqaysan jira ahayn, dad macnaha oo wax baryi jira maan ahayn.
Okay, adiga iyo Follow iyo Darbo isku meel wax ku wada bartay labadiinan. Markii loo fiiriyo xagga technicianka, labadiina yaa khatar fahamka, yaa fahamka yaa fiicnaa, yaa faham fiican?
Anaa birmada, asaga waxaa waaye dadka soo dhaweynta iyo wax sheegidda iyo waxaas aad ugu fiicnaa, laakiin shaqada anigu ahaa waxa wade.
Ha, okay, waxaan rabnaa in lagu weydiiyo oo laleeyahay dadka uu leeyihiin Duniyo weydii. Duniyo ma taqiin adiga?
Maya, macni ma aqoon, ana aqoona ma lahayn, waa maqlale bas.
Yaa ka maqasha? Yaa ka maqasha Duniyo?
Asaga ka maqlay laftiisa.
Asaga muxuu ku dhah? Taasaa muhiim marka. Asaga muxuu ku dhah?
Macnaha waktiga la wadaayo la geenayo lima sheegin. Asaga wuxuu yidhi habeenka markuu yimid arrintaana dhacda oo sameynay, gabadhiina saasa la yeelay bas.
Maya, Duniya muxuu kaa yidhi? Duniya taasaa muhiima. Duniya muxuu kaa yidhi? Duniya muxuu kaa dhaha? Ma waxbay nala ogeed, wax may nala ogeyn? Muxuu ku dhaha Duniyo?
Maya, taas maya. Duniya macnaha aqoontaas lama ogiye, yani duniya wax lagood ma ka wada hadlin aniga isaga kalama wada hadlin bu Daaro, been ma sheega, nin weyn ahay, kama wada hadlin, laakiin arrintaa dhacdada habeenka dhacday yani isagaa iiga sheekeeyey bas.
Marka Duniya intay ka soo gashay marka sheekadiina, marka sheekada aa wataan adiga iyo Follow?
Duniya Cabdullaahi Goof asaa sheegi jira, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Ha, Duniya Cabdullaahi Goofaa ka sheekay jiray.
Haa, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Marka markii ciyaalka xaafadda ahaydeen la alxooraama sheekada, Duniya ma waxay u ekeyd qof iska innocent ah oo aan dembi lahayn, oon la ogeyn habeenkaas gabadha iidaa ku dartoo bartay oo tiri: "Ii qaadiya gurigeeda ii geeya, Cabdullaahi Goofo gurigaa ii geey"? Ma waxay sheekada markaa idii ahayd ciyaalka xaafadda maadaama aad ahaydeen in ay Duniyo waxba ka ogeyn oo Cabdullaahi tiri: "Ii qaadiya guriga ii geey," mise inay u shirqoolaysay?
Daahiro, muxuu runta markaan ka hadlo, ani duniya waktigaas wakti ka horaa maqlay, waktigaa laka habeenkaas duniya arrinteeda ma aana maqal aniga, dhegteedana kuma dhicin. Wixii ayaga isku sheegeen gooni waayo, laakiin aniga maya. Aniga habeenkii ninkaasaa ii yimid, arrintaasuna ii sheegay, taas on intaasaan ka ogahay aniga. Marka runta ka hadla, Ilahan ka baqayaaye.
Okay, markii hore duniye aa maqashay, maxaa ku maqashay? Markii hore duniye magaceeda aa maqli jirtay, maxaa ku maqashay?
Marka hore ninkaa ay saaxiibo ahaayeen, ninkaasina saaxiibo ahaayeen ee dad dhalinyaro ahay, laakiin weligii ma dhaxtay. Ani shaqada ku badnaa, dadka baxbaxamaan ahayn markaa.
Ha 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 ha.
Cabdulaahi Goof maxaa ka taqaana, Cabdulaahi Goof?
Yaabo.
Okay, Cabdullaahi Goof maxaa ka taqaanaa la weydiiyey su-aashaas.
Cabdullaahi Qof nin cidbooni oo dhalinyaraha oo reer xaafadu ahaa, laakiin wax shaqaa ma hayn, laakiin wixii dabcigiisa asiga jirta anigu ma sheegi karo, laakiin kole nin dhalinyaro ahaa magaalada geli jiro, dee waa garanaysaa xaaladda.
Waaya, iskoolkee wada dhigateen adiga iyo Ay, iskoolkee adiga iyo Follow iskoolkee wada dhigateen?
Intaa wax ka ogaan kuu sheegay. Ana howlgagal sare waan ka baxay, asaga Maxamed Jadiid miyaa, kiska qasabka miyaa, ma garanaa, meelahaas ka baxay.
Ha isku
Kan oo hanti wadaag miyaa umalaynaa.
Ha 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 ha.
Umalaynaa, ma huba laakiin.
Okay, Mulki iyo maxay isku yihiin iyo Follow?
Mulki walaashiis waaye Folo, Mulki, Ubax, Qadar Allah u naxariis ma Qadar waa nool yahay, Qaldaan yar dhihi jiray oo dhintay sidoo isaga ii sheega waa bas, iyo aabihii habarta bah kale dhashay.
Ilmo kaloo bax kala hooy.